Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, oo gobollo ka tirsan Ukraine u aqoonsaday dowlado madax bannaan, islamarkaana sheegay inuu halkaasi u dirayo ciidamo nabad ilaalina. Ciidanka Ruushka oo u ruqaansaday dhanka xuduudka Ukraine, labadaas gobol oo ciidamo uu Ruushku geynayo. Xiisad ka dhalatay oo ka taagan Yurub. Maraykanka oo sheegay tallaabadaasi inuusan aqbali doonin. Maraykanka, Iiraan iyo dalal kale oo ka hadlay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Shiinuhu muxuu ka leeyahay? Qayb ayay ka tahay? Sidee adduunku uga falceliyey? Warkanaga ayaa kusoo qaadan doonaa. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in cunaqabatayn deg dega lagu soo rogo Ruushka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay hadal lama filaan ayaa waxauu kasoo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaa uu ahaa in gobollo ka tirsan dalka Ukraine loo aqoonsado dowlado madax bannaan. Goboladaas oo sheegan jiray in ay yihiin maamullo goonigoosada ayaa Ruushku waxa uu sheegay markaan inuu aqoonsanayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa aqoonsaday madax banaanida labada gobol ee goonigosadka ee bariga Ukraine, waxauna la kulmay dhaleecayn xooggan, iyadoo madaxa NATO uu ku tilmaamay xadgudub heshiiska caalamiga. Gelinkii dambe ee Isniinta, Putin ayaa amar ku siiyey ciidamada inay ilaaliyaan nabadda gobolada ka go-ay dalka Ukraine ee loo yaqaano Luhansk iyo sidoo kale Donetsk, isagoo Maraykanku uu ku jawaabay in uu cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogayo xulufada fallaagada. Wuxuu sidoo kale ka digay in uu diyaar u yahay Ruushku inuu weerar buuxa ku qaado dalka Ukraine, taasoo Ruushku beeninayo. Tallaabooyinka Ruushka ayaa imaanaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay xiisad ka dhalatay ciidamada la geeyey xuduudka Ukraine ay sare u kacday cabsida laga qabo dagaal dhan waliba oo halkaasi ka qarxa. Haddaba sidee adduunku uga falceliyey? Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu si adag u cambaareeyey go-aanka Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, go-aankaas oo si cad ugu aqoonsaday madax banaanida labada gobol ee Ukraine. Aqalka Cad ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Sidoo kale maamulka Maraykanka, gaar ahaan Biden, waxa uu sheegay in dhigiisa Ukraine uu kala hadlay in Maraykanku uu si deg dega oo go-aan leh uga jawaabi doono xiisadan, isagoo kaashanaya xulufadiisa iyo la howlgalayaashiisa si loo kordhiyo cadaadiska gardarada Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cadda dhankiisa Jen Psaki ayaa sheegay in Maraykanka la filayo inuu tallaabo kale uu ka qaado Ruushka, uuna u diyaar u yahay inuu si deg dega kaga jawaabo tallaabooyinka guracan ee Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu soo saari doono amarka fulinta ee EO, kaasoo mamnuucaya maalgashi cusub, ganacsi, maalgelinta dadka Maraykanka laga bilaabo maanta ama gobolka gooni-goosidka, ayay tiri Psaki, oo sidoo kale carabka ku adkeysay tallaabooyinkan inay ka duwan yihiin waxa ay noqon doonaan marka lagu daro tallaabooyinka dhaqaale ee deg dega iyo kuwa daran ee la diyaariyey, iyadoo la kaashanayo xulufada la howlgalayaasha Maraykanka haddii Ruushku uu weeraro Ukraine. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in taageerada Maraykanka ee madax banaanida Ukraine, midnimada dhuleed, sidoo kale dowladda iyo dadka reer Ukraine ay tahay mid aan leexleexad lahayn, islamarkaana si weyn loo ilaalinayo. Jarmalka ayaa isagana ka hadlay markii la jebiyey sharciga caalamiga. Putin waxa uu go-doomiyey naftiisa, wuxuuna waxyeelo gaarsiiyey dadka Ruushka. Waxay keeni doontaa in NATO iyo Yurub ay markaasi isku soo dhowaadaan si bulshooyinka qiyam kale ugu midoobaan sharciga, ayuu sheegay qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Christian Lindner, oo arrinkaas si adag aga hadlay. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in uu arko go-aanka Ruushka inuu yahay xadgudub madax banaanida dhuleed, madax banaanida dalka Ukraine ee aan waafaqsanayn mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay, iyadoo raacaysa go-aanka golaha guud ee uu quseeyo, wuxuu weli si buuxda u taageerayaa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine.
Gudaha iyo xuduudada caalamiga ee la aqoonsan yahay, ayuu hadalkiisa ku daray. Shiinaha, Beijing ayaa kamid a xulufada dhow ee Ruushka, ma aysan qaadicin hal dhinac. Taa beddelkeeda waxay ugu yeertay dhammaan dhinacyada in ay ka fogaadaan fal kasta oo kicin kara xaalad halisa. Xaaladda hadda Ukraine ay ku jirto waa natiijada ka dhalatay, ma ahan arrimo badan oo qallafsan oo Maraykanku sameeyey, safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Zhang Jun ayaa u sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Iiraan, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo lagu magacaabo Siciid Khabash waxa uu sheegay in uu si dhow ula socdo waxaa ka socda Ukraine, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay arrintaani ku xaliyaan wadahadal. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay inay ka fogaadaan islamarkaana ay ku fakaraan in xiisada sii kordhaysa la daymiyo. Nasiib darro, fallaagada faragelinta NATO iyo dhaqdhaqaaqyada kicinta ah ee uu hogaaminaya Mareykanka waxay xaaladda gobolka ka dhigeen mid aada u adag, ayuu hadalkiisa ku daray xilli weerar afka ku qaadaya dalka Mareykanka. Faransiiska, madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku yiri: iyadoo la aqoonsanayo gobolka goonigosadka ee bariga Ukraine, Ruushku wuxuu ku xadgudbay ballanqaadkiisii, wuxuuna wiiqay madax banaanida Ukraine. Waxaan cambaareynayaa go-aankaas. Waxaan codsanayaa in shir deg dega Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeeshaan cunaqabataynta, Yurubna in lasoo rogo ayaan codsanaya, ayuu yiri. NATO, madaxa NATO Jens Stoltenberg waxa uu dhaleeceeyey go-aanka Ruushka ee ah inuu aqoonsanayo aqoonna u fidiyey Jamhuuriyadda dadka markaasi loo yaqaano Donetsk iyo Jamhuuriyadda dadka loo yaqaano Luhansk. Tani waxay sii wiiqaysaa madax banaanida Ukraine iyo wadajirka dhuleed. Waxay meesha ka saareysaa dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Waxay jebisay heshiiskii Minsk Ruushku qeybta ka yahay, kaasoo lagu ilaalinaya madax banaanida gobolada goonigosadka. UK, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson: waa xadgudub bareera oo ka dhana madax banaanida iyo sharafta Ukraine. Diidmada habka Minsk iyo heshiiskii Minsk ee hore loo galay, boqortooyada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale UK ba waxay sii wadi doonaan inay sameeyaan wax kasta oo aan awoodno si aan u garab istaagno dadka iyo dowladda reer Ukraine, iyadoo la adeegsanayo xirmooyin cunaqabateyna oo aada u adag oo ka dhana Ruushka, ayuu yiri. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK Liz Truss ayaa tallaabadani waxa uu ku tilmaamay mid calaamad u ah in lasoo afjaray geedi socodkii Minsk, waxa uuna ku xadgudub ku tilmaamay in lagu xadgudbana sheegay axdiga Qaramada Midoobay, mana ogolaan doonaan xadgudub Ruushka oo markaasi ballanqaadyadiisa caalamiga. Wuxuu sheegay in cawaaqib xun uu ka dhala doono. Midowga Yurub, madaxa Komishanka Yurub ayaa isagana wuxuu sheegay in aqoonsiga labada dhul ee goonigosadka iyo Ukraine ay xadgudub bareera oo ka dhana sharciga caalamiga ay tahay. Midnimada dhuleed ee Ukraine iyo heshiiska Minsk waa taageeraynaa, ayuu yiri. Midowga Yurub iyo la howlgalayaasheeda waxay ka fal celin doonaan midnimada iyo adkeynta go-aanka ku aadan midnimada Ukraine, ayuu yiri. Dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo saaray waxauu yiri: marka la eego xaaladihii ugu dambeeyey, waxaan si adag ugu boorinaynaa muwaadiniinteenna inay ka baxaan gobolka bariga ee Ukraine. Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinteenna inay la xiriiraan safaaradda Kiev marka loo baahdo, ayuu yiri. Jabaan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ficilada Ruushka ay ku xadgudbeen madax banaanida Ukraine iyo sidoo kale midnimada dhuleed oo aan loo dulqaadan karin. Haddii duulaan u dhaco, waxaan isku dubaridi doonaa jawaab celin adag oo ay ku jiraan cunaqabatayn, isku xirka G7 iyo beesha caalamka, inagoo si dhow ula soconayna xadgudubyada iyo xaaladda, ayuu yiri. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tanintaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.